Midowga Yurub ayaa gaadiid dagaal maanta ku wareejiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta gaadhay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, iyo wafdi uu hogaaminayay. Wafdiga Nicholas ayaa waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed. Safiirka iyo wafdigiisii ayaa xarunta aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka amniga iyo saraakiisha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Gaadiid ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada booliiska ayaa waxaa safiirka uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo si wada jiran ay u kormeereen xarunta ADC ee laga dhisaya xarun lagu tababaro ciidamada. Waxaa sidoo kale ay kormeereen saldhigga booliiska degmada Baydhabo oo ballaadhin iyo dayactirba lagu sameynayo, islamarkaasina lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub, iyagoo mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee taliska. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, ayaa safiirka Midowga Yurub uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay ugu taageereen ciidamada booliiska Soomaaliyeed.